Odayaal iyo madax dhaqameed ka tirsan deegaanka Buuhoodle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxdiisa Caynabo, halkaasi oo barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta disan ee gobolkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen odayaashaasi oo ujeedka socdaalkoodu salka ku hayo guntigiijinta la xidhiidha arrimaha nabadda iyo horumarka Somaliland ka socda, islamarkaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii hore wafdi odayaal ah oo ka socda deegaanka Buuhoodle ay u yimaadeen halkaasi, islamarkaana xukuumaddu ay kulamo kala gedisan ula yeelatay. Barasaabka gobolka Saraar ayaa odayaashaasi kusoo dhoweeyey degmada Caynabo, isaga oo ka waramay in mar kasta odayaashu ay lafdhabar u yihiin horumarka nabadda.
Waxaa arrintaa hogaamiya dhaqanka iyo hiddaha suuban ayaa hogaamiya. Marka insha Allah bidnillahi kariim waanu idin soo dhaweynaa maamul ahaan. Waxaad ku timaadeen gobolkiinnii baad timaadeen, gobolkiinnii baad timaadeen, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Arrintaasna waxay noogu dhammaan doontaa si khayr leh oo wanaagsan insha Allah bidnillahi kariim.
Geesta kalena odayaasha ka socday deegaanka Buuhoodle ee sida weyn loo soo dhoweeyey ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Aad iyo aad baanu, Ilaahay baa mahadle, mahad waxaanu naqanaa soo dhoweynta fiican ee nalagu soo dhoweeyey Cayn. Xaajada aanu u nimid oo ah xaajadii dhaqanka, shirkii Coodanle, qabyadii noo harsanayd ee aanu dabada ka wadnay inaannu dhammaystiro, tii baanu nimid.
Munaasabadda soo dhoweynta odayaashaasi socotay waxaa dhacay shil gaadhi oo uu saaraa maayarka magaalada Caynabo, islamarkaana ay ka tirsanaayeen wariyaha gobolkaasi nooga soo warrama Jaamac Boodacade iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, iyada oo dhaawacii cuslaa oo uu ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo maayarka loo soo qaaday dhinaca magaalada Burco, oo aan shilkaasi wax kale oo dhibaato ahi ka dhicin.